Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyneheenii xaguu ku sugan yahay? Maxaad warka haysaa bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Wuxuu ku sugan yahay Jubbaland.
Keebaa kusugan Jubbaland?
Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ma madaxweyne aynu lahayn Talaabiib buu joogaa baa ku sugan Jubbaland?
Jubbaland buu joogaa, waayo maxaa ka mamnuucaya inuu tago?
Jubbaland meeshuu haystay Axmed Madoobe min ahayn?
Ha.
Marka imika waxaad leedahay madaxweynihii wuxuu la joogaa Axmed Madoobe.
Ha.
War wax noo sheeg Cali, waa mid naga xaram.
Hadda ninka dunida o dhan ku wareersantay, sad aniga i weydiisaa adii leedahay xaguu joogaa, meena qalad ahayn.
Aaduu soo diga xogaa baari jiray ee odhan jiray dad baan dirsadaayo shaqeeyo, meel xogta madaxweynaha helin.
Waar wixii way soo adkaatay niyo, sidii ma aha. Marka waxa weeye ilaa iyo hadda waxaa dhaafaya waa diyaarado mara kacaya, mara fadhiisanaya.
Waa gartaa.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey garoonka Hargeysa jam buu ahaa, shaqaalihiina waa laga saaray. Ka Berberina jam buu ahaa, shaqaalihii waa laga saaray. Maxaa degaya, maxaa soo degaya, maxaa tegaya, lama garanayo. Hawadana waxaa haysta diyaarado F-16 iyo F-35 miina baasaa isugu laba rogaya ya ilaa iyo Xiis ilaa mayl bay wareegayaan. Wax kala daayo, Laasqore baa lagu sheega hataa.
Markaa ina tiraahid Jubbaland buu joogaa ayay noqotay baad leedahay.
Ha, marka waxa weeye waxaa si ugu dhawaa lagu amaan heli kara waa adoo yidhaha Jubbaland buu joogaa.
Waan yaaba, waxaan war maxaa dhacay Jubbaland soodigii Talaabiib iyo meelaha hadalayay maaha?
Waa iska dadku waxa weeye ina ku galaadlo. Waa lama garanayo meelu ku sugaya ilaa hadda.
Waan garta, waa yahay.
Xalay Talaabiib waa lagu sheega, haddana Brussels baa lagu sheega, mar labaad Jarmal baa lagu sheega, markii saddexaadna waxaa lagu sheegay Hindiya iyo Imaaraadka. Maxaanu ka garanaynaa markaa?
Madaxweynenu badanaa.
Waliyo ciiddii waxaa si waa 10 baa laga dhigay baa siri ninkii.
Madaxweynihii.
Ha, stentarkii baa lagu rogay, dee wareeqaa lagu rogi jiray oo kale.
Dee 10 u bataa.
Uu bataa.
Iminka madaxweyneheni waxaa 10 buu noqdo mid
10 buu noqdo. Waxaa xitaa lagu sheegayey Dir Dhabe iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa, labadaba waa lagu sheegay.
Mar Jabuuti aanu sahayna baa laleeyahay uu joogay.
Mooyi, waxba ka garan mayno.
Waayahay. Meesha uu joogo ma garanayno oo xogta.
Adigu waxaa laga baran karaa casharo cusub hadda.
Madaxweyne u dhigaya.
Mituukeenaba tii kale ka daran.
Waaya Calow, lama garanayo baynu nidhi soomaha goobtii uu ilaa iminka ku sugan yahay. Haddaba waaya, xilli ma ayuu dalka ka baxa?
Ilaa imika ayaa laysku haystaa, waa joogaayo iyo waa maqan yahay.
Ma saacadda?
Saacaddaa imika ay joogno.
Ayaa leeyahay waa
ayaa dadna leeyihin waa jooga, dadna leeyihin waa maqan yahay.
Qaarna dheheenba wiigka horba ma soo shaqa tegin ba, waa maqnaa adigu 2 habeen 3 habeen ka hor.
Midba waxbuu kuu sheegayaa, xataa madaxtooyada cidi ma joogto.
Oo xagee ahayn dadkii kale haddii madaxweyne?
Waa la fasaxay shaqaalaha, askartii waa laga dareeriyey meesha.
Waa gartaa.
Halka waxaa ku caddaynaysa inaan madaxweyne joogin, marka inuu maqan yahay dee waxyaabaa dee maaragta.
Caddaynaya. Aye.
Laba tacsiyood baa jiray. Mid xalayta waxaa diray madaxweynaha oo Allah naxariistay markii uu dhintay doctoorka ninka la yidhaaho oo dee Hargeysa laga wada garanayo oo nin dee mas-uul oo culus ahaa, Allah naxariistay, isla markaana ka tirsanaa golihii dhexe ururkii SNM oo mujaahid ahaa baa geeriyooday xalay.
Waa gartaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan baa diray tacsida. Tii maanta iyana marxuumiintii halkaa lagu laayay loo diray.
Labadii darawal.
Labadaa dambe waxaa tacsida u diray madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxay caddaynaysa inaanu joogin.
Mar haddii madaxweyne ku-xigeenka diray.
Meelahaasan ka miisa ka eeg.
Sidoo kale dee madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka Awdal ku maqnaa imaanshihiisa deg dega
Hayo, waxa weeyaan shirka golaha wasiirada waa lagu ogaanaya dee.
Inuu maqan yahay.
Mar hadduu madaxweyne ku-xigeenkii soo galay, dee waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka waxa weeye waa kusimaha madaxweynaha dee.
Taasaana caddaynaysa dee inuu joogo. Waayo Calow, markaynu madaxweynaha ka nimaadno, waxaa jiray diyaarado dhowr ahaa oo la dhowr wafdi ka qaaday Hargeysa. Madaxweynaha tii qaaday lamamaba ogaanba goorow ahaa iyo xilli ahayd iyo xaggay u qaaday toonna. Wafdiyadan kale ee dambe ee diyaaradahan dambe qaadayan maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen waftiye kala duwan. Horta labada gole waxaa laga qaadayaa wafdi, waftiyaa laga qaada. Golaha wasiiradana waftiyaa laga qaada, ganacsatada waftiyaa laga qaada, aqoon-yahanada iyo aboonada iyagana waa la habsaadaalinaya in wixii baasaboor haystaa in laga qaado.
Xagaa lagu guray dadka markaa?
Waxaa lagu gurayaa meel mucayan ah.
Waxay saxeexayaan halkaa inuu Israa'iil joogay dee ku yar caddaynaysaa, ma ogta? Ay dacar saaraysaa, waayo waxaa la saxeexayaa waxa weeye waa heshiiskii
Abraham Accord.
Dee marka waxa weeye cidda aynu xidhiirka dee tooskaale dee ila aqoonsan dee waa Israa'iil, soo maha? Dee halkaasaa lagu saxeexaya.
Qolo kale oo iyaduna wasiiraa waxay aadayeen baan maqlay dalka Switzerland.
Kuwaas waxay u tegayaan arrimaha dhaqaalaha.
Shir baa halkaa ka dhacaya.
Shir baa ka socda.
Waa gartaa.
Kaasaa laga qayb ay ka qayb gelayaan.
Waa gartaa.
Waxaa jira lacag uu ansixiyey Maraykanku oo 10 bilyan ah.
10 bilyan.
10 bilyan oo Somaliland lagu talagalay. Imanka sidaasaa laga qayb gelinayaa ururka dhaqaalaha caalamka.
Oo ay dalal badan oo dunida ay kasoo qayb gelayaan.
Commonwealthkii baa laynagu daraya, xataa ururka Commonwealthka la yidhahde dhulkii Ingiriis gumaysan jiray ayaa imanka Somaliland gelaysa haddana.
Meel walba oo iminka gelitaan u baahan waynu gelaynaa un.
Waa dalaq. Marka waxa weeye diyaaradahan wax qaadaya waa kuwii tii aan sheegayey dee muddo hore halka ka faafiyey oo kale weeye. Raadaalka ma baktiisanta ma laha. Iyagoon midh raadaal lahayn bay soo gelayaan.
Waan gartaa.
Midda kale, diyaaradaha kale dee habeenkii ma fadhiistaan airportadeeda.
Waa kuwa
Iyagoo sidoodii u socdaa ayaa fadhiisanaya. Waa diyaarado military oo diyaarado military weeye oo le adeegyo aada u sarreeyana. Marka saasay u fadhiisanaya. Wax ka badan dhowr kun oo kilomitr ayay diyaaraddaasi soconaysa iyadaan raadaan lahayn.
Marka berigii waa saxnayd.
Dambe waay ila dadku waa iska murmayaane. Dadka inaan ka aqoon badanahay oo aanay waxba garanaynin ayaan dee ogaaday anigu.
Waan gartaa.
Iyana waxay la yaabnaay oo diyaaraddu bay raadaalka baktiisato. 3500 oo kilomitr bay kusoo socdeen.
Bilaa raadaal iyo bilaa Leydh iyo wixiiba.
Bilaa raadaal. Iyagaan leydhna lahayn, raadaalna lahayn. Arrimaankana waxay fadhiisanayaan, guuxoodun baad maqlaysaa iyo markay kacayaan, markay soo degayaan iyo markay kacayaan baad maqlaysaa. Galabta waad arkaysa waxaa diyaarad isku laba rogaysa hawada Hargeysa gawladii. Saasaan u eego inay tahay F-16 inay tahay ayaa halkaasi ka cadday dee gawladii. Guuxooda aada looma maqlo kuwa dagaalke, laakiin kuwa xamuulkaa baad maqlaysaa, maogta? Kuwa loogu talagalay, waayo waa diyaarad loogu talagalay dagaalku markuu socdo inay ciidanka qaado oo ay goobaha dagaalka saa u fadhiisato.
Si bilaa jabqa.
Si bilaa jabaqa.
Adigu markaa aad sheegaysa lahayd diyaaraddu may raadaalka baktisato iyo leydhka waxba, xagee baad ku aragtay? Ila dadku iminkun bay arkeen.
Waxay aan ku arkay inta caalamkan daawada waxaan eegaa diyaaraduhu intay bilaa raadaal ku fadhiistaan iyo intay raadaal ku fadhiistaan way islaag tahayba. Meelaha la doonaya in la geeyo qalab military diyaaradahaasaa loo kaxaystaa. Xataa tan caadiga ahee maaragtay rakaabka qaada ayaa raadaalka baktiisan kartaa, laakiin adeegyada qaar baanay u baahanaysaa dee marka ay
Dee meesha ay fadhiisanaysay adeegay ku arkaysa.
Kuwana waa kuwii dagaalka.
Iyadu waxa meeshaba dee saasay ugu qabanaysaa.
Saasay ku qabanaysaa, waxa waad wada arkaysaa, si caadiya u arkaya oo bayloodka indhuhu adeegsanaya.
Waa garta.
Waxay leedahay adeegyo dheeraada dee aanay kuwa kale lahayn.
Markaa imika waad naga cilmi badan tahay oo dadka imika kusoo gaadhay.
Maxaa isu keen keenay dee? Meel lagu murmo ma joogin dee imika.
Waayahay, diyaaradahan dagaalku iyo gelbinayeen markaa?
Wafdiyaday qaadayeen.
Waftiyadu minay sidaa tooska u mari karayn oo aanay?
Maya, uma mari karaan. Waxaa loo baahan yahay diyaarad marta meel aada u sarreysa oo dalalka ay ka gudbayso iskuma wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in raadaalkoodu raadaalku ma qabanayaba, way baktiisanaysaa.
Waa garta.
Raadaaladan ay haystaan ee u yaalla airportada yaalla dee ma qabanayaan, kuwa militariguna qaban maayaan.
Way dafiraysaaba.
Way dafiraysaa, shucaac bay ku furaysaa.
Marka kuwa tan maxaa sababta ay daba socotaa, maxay tahay? Tan caadiga ayay qaaday waftiga qaado kale.
Dee way ilaalinayaan diyaaradda, aad bay u ilaalinayaan.
Waayahay, qoladii Soomaaliya waxay iminka naf moodeen oo ay baraha bulshada iminka kusoo qorqorayeen oo ay leeyihiin diyaaraddii sitay madaxweyne Ciro Xuutiyiinta walba wax ku dhuftay, way afduubeen mar bay leeyihiin. Bal sheekada iga dabageey.
Oday ba islaantiisu ka fiicnaydoo marka garta la akhriyay iyaday tegi jirtay, dabeedna way soo iyadaa heli jirtay baa liyi mogta. Marka dee arrini soo gashay reerka iyaday ka gardaqsan jirtay oo dabadeedna way kusoo wada qaadi jirtay.
Halkii odaygu ka naqsan.
Odaygii baa maalintii dambe su'aalo yidhi anaa gelaya.
Ya. Waa yahay, waxaad samaynaysaa sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dheh. Dee arrinkii baa la tegayo, arrinkiibaa laga hadlo, ninkii baa gartii laga helo. Waxay tii, war maxaa kugu dhacay? Soonigii sii ballamiyey wixii waxa kaala hadlay.
Ay ku tiri.
Wuxuu yidhi cabare xaggiiba looma kicinba, meel kale wixii aad iga ballaminaysaba ya.
Lama kicin.
Xutiyiintan iyo waxan yaa uma joojiya, isku meelba mayaga ah. Waxaa la marayaa hawe aanay xuuti iyo cid kaletooda gaadhayn.
Waanay aqoonba.
Aanay aqoonin ayay maraysaa.
Walle iyo bille, madaxweyneheni dunida oo dhan buu wareysi ka xidha.
Meel kasta waa laga hadlayaa. Waa intaynu doonaynay sirdoonkii Soomaaliya, sirdoonkii Turkiga, sirdoonkii Masaarida, sirdoon xataa Jabuuti baa malaa, xataa warmaya ka reebo.
Taa ay
Sorry, waa raalligaada. Aan ka reeba ragga taase.
Ka reeb, ka reeb. Awoodi.
Ayaa dabagalay oo soo waayey. Meel walba way tageen oo way soo quusteen, ushay soo dhigeen, ma maqasho ka soo quustay baan ku yidhi, waliyo bilay ka taa ka odhantii. Meel walba saasaa looga sallaaraya yow.
Ku waala adigu wax kale kama gartid.
Haa, wixii Laascaanood ka sameeyey ku filaan waaye. Ma cid hadal haysaa ma jirto. Xitaa jasiiraa joogtay meesha, waxay joogtay Laascaanood.
Waa gartaa.
Oo wararka toos uga sii daynaysay. TVgii Israa'iil baa ka hadlay. Waxay Xasan Shiikho dhuumasho ku yimi Laascaanood ayaa doonaya inuu buuq ka sameeyo, buuqina u suuro geli waaye.
Isagii tiktokaro wata bay dheheen.
Isagii tiktokaro u wato.
No, yaa usoo warramay iyaga?
Tiktokaradu waxa weeye waa Jasiire iyo Alcarabiya iyo.
Yaa usoo warrama markaa talow qolada Israa'iisha halkaa jooga?
Dee saasay u daawanayeen, ma hadal baa ka qarsoonaa.
Ilaa iminka ayna daawanay doonaan.
Haddii madaxweynuhu maraya waddadii hore
ee Muuse iyo mari jireen.
Dee may mari jireen madaxweynayaashii ka horreeyey. Dee wax macnaa samayn mayso.
Waa garta.
Si aad u xasuusan tahay mooye, maalintii uu tegey Qatar hadal baa halka kaa idhi, barnaamijkaana dib u doonta weeye. Madaxweynaha haddii aanu wax bedelaynin oo waddadii hore uun iyo intii aynu naqaanay uu ku ekaanayo, intii aynu hore u naqaanay, Matala Jabuuti iyo Etoobiya iyo Meelihii dii aynu marmari jiray wax ka duwan haddii aanu keenaynin, dee muxuu maxaa laga doortay baan idhi anigu.
Aduu ku ekaanayo. meelihii aan ku wareegi jiray. Waa gartaa.
Hadalkaas iminka uu meel mara.
Marka waxaad leedahay kuwii hore dee meel la garanayo iyo oo dadka iyo bulshaduba wada garanayo.
Inayna baratay uun bay ku wareegi jireen dee.
Laakiin kani inuu inaka macayna wareeriyo inaka u doranay.
Xataa inagii, haa, inagii baa imika
Oo isku wareegayna.
Weligiina wuxuu ugu fiican yahay maalinta layaa wuu luma madaxweynuhu. Kii hore la yidhi wuu lumay, soo maahay? Iyo waa kii
Adii ku lahaa luntay madaxweyne mar labaad.
Waa anigii lahaa mar labaad lumo. Haddaa lagu jahwareersan yahay, bari buu kacay mise galbeed? Wax kaloo aan la yaabtaan baa arki doontaan hadda.
Waa yacalo. Jabuuti waxay tidhi 1400 oo baasaboor ayaanu kansalay oo Somaliland leedahay. Yaa lahaa bay kula tahay?
1400 labaa laga reeba.
Waa 1402 kaar bay ahaayeen.
Laba kaar bay ahaayeen.
Waxa Somaliland alaa kale Jabuuti baasaboor.
Oo labadii kaar bay reebeen.
Labada kaar maxaa ahaayeen?
Laba nin baa halkaa iyaguna maqan oo laynu soo raaciyey oo markii hore Jabuuti u shaqayn jiray. Waxa weeye waa laba baarlamanka ah, waa Giire iyo ninkaa odhan jirtay xidigaa garjidoo haystaa.
Waa laydinku soo daray imika, waa la kansalay.
Ma laynagu soo dara.
Waa garta, labadaa lala helay ii sheeg aniga.
Ma labadaas imika ku sheega?
Ha.
Marka maxaad weriye ka tahay?
Ma iminka labadan gartay dee, labadan aad tiri waa soo raaciyey.
Waa Baarlamanka labada laga reebay iyana 40 nin aan ku sheegayo ayay dee ka mid yihiinoo lababa waa taa layna soo raaciyey.
Oo waa Giire iyo Laabsalax.
Ha.
Haye.
Labada la reebay Cali Xaamud Jibriil iyo ina Abi.
Waxaad leedahay iminka Somaliland
Labadaa nin maxaa markhaati halkaa ma iga dhacay mise igama dhicin?
1402 kaar baa Somaliland lahayd.
1402 kaar bay lahayd, labaa laga reebay. Waa Cali Xaamud Jibriil iyo ina Abi oo madaxweyne ah. Madaxweynaha maamulka cusub magac loo bixinayo garan maayo, mala magacuu sii diyaarsan yahay. Kolle Awdal State noqon maayo oo dee waa laba gobol meeshu, laba reere bay degan tahay. Madaxweynaha loo reebay cusub ee uu sheegayay ninkii la odhan jiray.
Iyo ku-xigeenkiisa dee wuxuu waa Samaroon.
Haa, dowladii xataa dhaqaalaha iyo lacagta saddex waxaa bixinaya dowladda Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, ina Cagshar iyo Jabuuti, saddexdaasaa iska kaashanayay.
Barqa batumeerkayo leh aniga dalka ay dalkayga cadowga yihiin ka qaadan maayo baasaboor weligeen waanay cadow.
Wallahi baan buu sheegaya. Waa la diiday.
Ma isaga?
Wuu iibsami waaye ariga la dhoofiye soo madan ta laga soo celiyo baddaa ugu nasiib daran.
Ee qabadka la dhaho.
Maya, waxaa la yidhahdaa burasayla la yidhahdaa, burasayla la yidhahdaayo. Ma iibsamo weligii, taqa dambana ma yeesho. Marka la keeno dhulka doog kasta hadduu daaqo ma dhoofo arigaasu. Waa bilaa nafaqo mooyiisa uu yahay. Jac baa ku dhacday iyo balaayo, finan miidhan baa ka soo baxa, hudheelada lagu qalaa.
Marka daba la qalaa.
Waxaa loo iibiyaa, tafaariiq baa lagu iibiyaa, hoteelada lagu qalaa. Burasayla la yidhahdaa. Waa isaga iyo labadan iminka lasoo reebo, waa burasaylayaal. Weligood baan iibsamayn, hore u iibsami waayey markaad bato.
Maydhaan ma iibsamay?
War naga tago maydhana dee waxaa lagu dhaafay karkadha. Soo kii maalintii ugu horreysay baa socon waayey. Ninkii reer nin Boorame ka hadlayay wuxuu yidhi, mushaar baa lagu qorayaa baa lagu yidhi. Dhowr casho markii uu nimankii la saftay ayaa lagu yidhi, balkeeno saasa loo eego. Waxaa la yidhi, kanu seexayn maayo.
Seeduma dhaanaa.
Seeduma dhanaana, naga celi.
Waa ka aamusan ranaa imika aan haynuurgi.
Rag baar la keen baa laysi Cali Xaamud Jibriil oo kale de gawladii.
Waa garta. Labadan goormaa laga soo saxaya?
Maxaa laga soo saxayaa? Cid ma haystaane. Awdal oo dhan bay ku wareegeen wareegeenoo cid saddexaysa waa la leeyahay.
Kaarkii.
Wixii ay doonayeenna dadka uma sheegi karaanoo Jabuuti baanu haddii badankeeda leeyahay Cunaynaa reer Awdal kuma odhan karaan, futo kuma dhici karaan dee gawladii.
Aanu wakiil ka nahay.
Maxamed Abiib halkan intuu u baxo ma garan karayo inuu yidhahdo, war madaxweyne laysoo doortay nimayo ya odayaashan u khaldaya iyo sidan wax u wado.
Sidii kala dagaalka dama bareeri kara.
Sidii kale dagaalka inuu bareero yidhahdo, war madaxweyne lay doortay, aniga mushaharka yaraan ka qaadanayo baarlamanka, war aniga iguma fileen madaxweyne.
Lacagteed ka urursado oo
Madaxweyne lay doortay, gobollada loo soo xil saaray baan ahaa gawladii.
Intaasaan odhan karay.
Intaasna odhan karay. Safaaradda Jabuuti ay Soomaaliya ku leedaha lacagta looga soo diraa iyo madaxtooyada Jabuuti. Wax qarsoonna dee maaha, halkay soo martayna waa la yaqaanaa.
Dowlado kale ku shaqo leeyihiin oo arrintaa gacanta kula jiraan.
Brimiya bankay soo martaa.
Oo Qatar iyo Sacuudi iyo Masar iyo balaaya ku dhex jirta la yidho lacag intaa fangaranaysa.
Hadda gawladii xitaa baykhaylnimo intuu ka qabo dadka lacagtu u qaybin kari waayo oo uu kaga shaqaysiin kari waayo.
Laba qodob baan doonaya inaad soo gaabisid. Midi waxa weeyaan dumar ilaa xalay baraha bulshada haystay oo islaynayo, muuqaala iska duubo, diinta caayay, jeelka lagu soo ururiyey dhammaantood.
Mala soo xidhay qadaqaran?
Oo goormay?
Hore tiita waxay
Maaragyo wixii berigii horena dabadoodana dhegeyso, kuwii xalay caayaan sheegay xalay.
Kuwii xalay caayay ma dembi kale galeen oo ka cusub kii hore in yara qadaqaran bas looma dayn.
War haylen iminka inaad xaalada taagani, xaalada taagan wax loodhay waa tii loo lahaa qolay raaceene. Sababtaas iminka aynu loo soo xidhay.
Dumarka maxay ahayd marka dumarka?
Dumar muuqaala iska duuba iyagoo isdilayo, gabdho timaha isjiidayo dhulka.
Marka waa laga duubay dee.
Mid kalaa ka duubtay deedoo dabeetana ta marba mid baa diinta caaysa adigu magaraysa yara awoodda sarraysa.
Waa la soo xidhay markaa.
Halkan lagu soo gura.
Dee Madheere maxaa loo geen waayey?
Ma hablaha? Wuxuu hablay rag maahay leeyahay.
Ha ahaadee, 3 casho ku dhiman lahaa ilaa 10 casho.
Deetana dib u maacaya diinta.
Dee may waba rawixi lahaayeen, dadka dambena way gaban lahaayeen.
Walle.
Walle.
Dee geeyen leena waaye wixii diinta caaysa maaha.
Dee weli tulaalaha iyo maarata waxaas.
Iminka dowlad bay noqon inaan turin baad leedahay.
Walay ka tahay, walayna aqoonsaday. Imika uma baahna haddii geelu saa u maro. Erigu hadduu saddex dheer leeyo, geelu hadduu maro waxba kama qaado gawladii. Marka waxa weeyaan
Maanta wax kastoo ilmaro waxaad leedahay waxba isdhimi mayno.
Haad muraarag baa leedahay, ninka walowba waxaan haysa soo daa.
Waaya, kaarhkii dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland qiimihii hore qiimo in yar ka yar baa haddana lagu soo celiyey. 170 buu ahaa, 150 baa laga dhiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi maanta shaaciyey. Maxaa isbedelay? 20,000 maxay taalo?
Waxaan ku sheegayaa, shirkad baa qaadataa lacagtan.
Ma
Shirkad bay ku dhacdaa, gacanta dowladda kuma dhacda baa laleeyahay.
Dad baale waxaa.
Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Waabeeye. Waabeeyaa loo furay baa layidhi. Wuxuu yidhi, hanamoodin dul camaan cidi ka noolayne, majarteenka caasiga noqdaa caawa naga roone, ictimaadka waa ka uga furay Carabta Yaasiine buuri yaa. Cagta naga dhig iyo anaan dhammaan caasi kaa noqon. Waa Muuse Caabi, Allah naxariiste. Gabigu Maxamed Siyaad Barre mari.
Maxaad ka waddaa markaa?
Dee waxa weeye ictimaadka waa ka uga furay Carabta Yaasiin. Adigu ninka la yidhaahdo Waabeeye kasabantee garanaya loo sii daayo shirkadda isagaa le baa laleeyahay.
Markii hore qaar Soomaaliya waxaa la odhan jiray way leeyihiin shirkadaha noocaas oo kale ah. Haddii waa
Haddii kuwaynu leeyihiin waan soo dhaweynaynaa.
Ila waa nin muwaadin isagu.
Oo muwaadin oo
Marka adigu shirkadda iska daayo.
Beri baa banu tegaya odhanaya waan Kontraadka wax iga siiya.
Contract wax ka sii. Waaye, shirkadda anigu kumaan weydiinay, 20,000 baa laga dhimay baa laleeyahay.
Iyo 20,000 dadkaa qayliyey.
Ma Waabaya ka dhimay markaa?
Waxaa la isaga qiimaha soo gooyo, yidhi war intaa ka dhima.
Marka haddaynu
Ma bixiya bixiya baan leeyahay, kolleyba nin shisheeyaa baa qaadan lahaaye.
Adaa fashiliyey iminka ninka
War maan fashiline, adigaa nala soo galay. Waxaad ku fashilnay miyaa ninka kamaradu miya caad miya shidanta?
Maya, way baktisantahay.
Aag innagoo habeen walba wax wada xamanay ayaad aniga intaad ka reebtaa, aniga eedda igu reebtaa.
Aniga ma ninkii kalu ahaa.
Ha.
Anigu eebdarrada maqan anigu.
Waayo, iga daa, iminka waxbaynu xamanaynaa, wax hadday suuqayaana ka maqlay.
Waa si wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, wa sidoo kale.